Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Saako ay taariikhdu tahay 19-ka bisha January 2025, waxaan halkan ka jeedinaynaa press news oo aan uga jawaabayno arin fal guracan oo mataqaan ka soo yeeray dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka, oo ay ku sheeganayaan inay gargaar gaarsiiyaan dadka reer Puntland ee ay saameeyeen dagaaladu. Gargaarkaasi oo lagu wareejiyey, sidaan ka arkaynay miidiyaha, dad siyaasiyiin ah oo ku sugan Muqdisho, iyagoon wax xiriirana la soo sameynin wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Arrintaas markaa aad baan u cambaareynayna, maadaama ay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale dastuurkii federaalka ahaa oo aan qeybta ka ahayn, taladana ku lahayn, qodobada sida gaarka u saameynaya arinta ay shalay ku dhawaaqday SODMA, qodobka 50aad, 53aad iyo 54aad iyo mabaadi'da caalamiga ah ee gargaarka bini'aadantinimada. Arintaasi waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Puntland iyo constitutionkeeda, dastuurkeeda. Puntlandna waxay si cad arintaas u ridinaysaa ugana hor imaanaysaa in aan lagu tilaabsan karin. Waxaan wax yacni gargaar ah oo aan lasoo marinin wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland kama soo degi karaan badaha Puntland, mataqaan xaduudaha Puntland iyo hawada Puntland midna kama soo degi karaan. Waxaan aqbali karnana ma ahan. Sodmana aad iyo aad baan ugu cambaareynayna. Wax contactiyana nalama lahan, wax gargaaro ay ka wado, maxaa la oran jiray, caalamka oo ay soo gaarsiisa dowladda Puntlandna ma jiraan. Wax ay anaga nagu soo wareejisaana ma jiraan. Marka ma ahan markii koowaad, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Waxay maraysaa ilaa markii afraad oo ay arrinkaas ku tillaabsanayaan, oo aan ka arkayno pages-kooda iyagoo ku qoraya "Waxbaanu gaarsiinaa dadka reer Puntland." Dadka reer Puntland annagaa ka mas-uul ah. Waxaan dowladda iyada lasoo marinina looma soo dhiibi karo. Intaas weeye baaqayagu iyo kasii badan oo aanu sii gudbin doono ilaa heer caalami in arrintaas aada looga feejignaado loona maartay.